Soo dhaweynaynaa wasiirkeena qaaliga ah, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Mr Maxamed Nuur Cali, oo maanta noogu yimi safar shaqo. Maanta taariikhdu tahay 31-ka bisha Oktoobar 2025. Waxaan si diiran noogu soo dhaweynaynaa wasiirkeenna oo ah wasiirka wasiirada aan ugu jecel lahay, safar shaqa nagula joogi doono maalmahan haddii la yidhaahdo. Wasiir, soo dhowow degmada Dhobley ood u codaysa adugu, ku soo dhowow. Dadkeeda iyo dadkeeduna ku jecel yihiin. Aad iyo aad u soo dhowow, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha degmada Dhobley, gudoomiye ku-xigeenada, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, bulshaweynta degmada Dhobley oo rag iyo haweenba isugu jira. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn ayay ii tahay runtii maanta inaan soo gaaro degmadeydii Dhobley oo iiga duwan degmooyinka kale. Run ahaantii, 2 sano ka hor ayaan imid ayadoon degme ahayn. Falilahi alxamdu, reer Dhobley fariin bay ii dhiibeen oo ahayd in degmada Dhobley ay u baahan tahay inay degmo noqoto. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland oo runtii arrintaas markaan golaha geynay durba nala qaatay. Maantana maalinkaas iyo maanta way kala duwan tahay magaalada, waa laba magaalo. Marka aad baan ugu faraxsanahay, shacabkaygu faraxsan. Wixii war ah iyo wada shaqeyn iyo shirarka aan geli doonno, insha Allah, dib baan una dhigan doonaa. Tan keliya waa mahadcelin. Aad baan ugu faraxsannahay saad noo soo dhaweyseenna, waa idinkaga mahadcelinaynaa insha Allah. Tani waxaynu tusaysaa inaan ku dhiirino waxyaabo badan, inaan xoogga saarno. Degmadan waa meel istiraatiiji ku taallaa, waa degmo muhiim ah, waana way mudan tahay in la maalgeliyo. Weliba xoolaha iyo beeraha iyo waxyaabahaas aad bay hodan ugu tahayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wasiiro kale oo tiro badan, kuwana way yimaadeen, kuwo kalena way soo socdaan insha Allah. Safarkan waa badnaan doonaa, laakiin shirarkeenaan geli doonaa insha Allah. Bulshadana fariimahan wadno iyo shaqooyinkaan hayno insha Allah si hoosaan wada hadli doonaa. Guddoomiye, adigna waad mahadsan tahay, maadaama jimco ay tahay, meeshana kuleyl ay tahay. Insha Allah aad baa u mahadsan tihiin.